Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sida tooska igala socda baraha bulshada. Maanta arrintan ka hadlayo ayaa waxay tahay in xanuunka coronavirus uu si weyn ugu sii fidayo amaba ugu soo badanayo dalka Turkiga. Maalinnimadii doraad xanuunka corona waxaa dalka Turkiga ugu dhintay guud ahaan 339, halka maalintii shalayna ee tirakoobkii ay soo saartay wasaaradda caafimaadku ay sheegeen in ay u dhinteen
347
inay u dhinteen xanuunka coronavirus. Haddaba dalka Turkiga ayaa waxa uu yahay mid si weyn ay ugu soo badanayaan dadka Soomaaliyeed ee iyagu u soo aadaya caafimaadka, maadaama dadka caafimaadka u soo aadaya ama dadka buka ay u nugul yihiin marka fayraska uu gaadho ama uu taabto xanuunkan ay u nugul yihiin coronavirus. Waxaan farayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga caafimaadka u imanaya in ay ka taxadaraan dhalinyarta iyo dadka buka dadka wadaana ee run ahaantii aysan dadka xanuunsanaya aysan ka soo saarin goobaha dhakhtarada. Markay tegayaanna ay si fiican maskiga iyo goobo meelo maaragtay beydhsan, meelaha dadku ay iska fadhfadhiisanayaan oo kale iyo meelahaas ay taxadar badan ay ka muujiyaan una feejignaadaan xanuunka coronavirus. Waxaan kaloo farayaa dhalinyarada haysta dadka buka inaysan suuqa meeshay doonaan aysan iska marin amaba aysan cid walba aysan iska dhexgelin, taas oo sababaysa in qofkii dhalinyarta ahaa markuu suuqa u baxo isagoo difaaciisa uu xoogan yahay, marka uu tago qofkii bukay uu yimaado, in qofkii markaasi bukay uu nugul yahay isagoo xanuunka coronavirus. Shacabka Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool guud ahaan waxa aan kula talinayaa amaba aan u sheegayaa in xanuunka corona uu yahay mid si weyn dalkani ugu fidaya, isla markaasina maalinba maalinta ka dambeysa dhimashada iyo dadka laga helayaaba ay sii badanayaan. Maadaama saas jirto, fadlan ka taxadar xanuunka coronavirus, ilaali badqabka naftaada si aad u badbaado ayna u badbaadaan shacabka dalkani ku nool. Ramadaan kariim meel kasta ood joogtaan.